Habeennimadii Sabtida oo ku beegnayd 5-ta bisha Juulaay sanadkan 2025, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka qabsoomay shirkii labaad ee madasha midnimada Direed, gaar ahaana guddiga arrimaha bulshada. Shirkaas oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa gobolka Togdheer, kan degmada Burco, gudoomiyaha guurtida, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahano, haween iyo haldoorka kala duwan ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa shirkan safar dheer iyo socdaal usoo galay wafuud iyo madax ka socotay madasha midnimada Direed, kuwaasoo kasoo kicitimay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Shirkan waxaa soo agaasimay soona qabanqaabiyey guddiga arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, waxauna gundhigii gogol xaar u ahaa weyneynta iyo wadajirka beelweynta qoomiyadda Direed ee degta qaaradda Afrika iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida. Ugu horeyn waxaa shirkaasi ka warbixiyey ujeedka iyo fariinta guud ee uu xambaarsan yahay gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Abwaan Xikmad.
Qodobka koowaad ee aynu shirkan u qabanay waa taageeridda go'aamada ay soo saareen hoggaanka MMD ee ku saabsan midnimada iyo horumarinta deegaanada Direed. Qodobka labaad waa diyaargarowga iyo abaabulka shirweynaha saddexaad ee beelweynta Direed oo soo socda. Qodobka saddexaad waa dirista baaqiyo iyo fariimo midaysan oo ku wajahan ka shaqaynta ama ilaalinta danaha iyo horumarinta bulshada Direed. Qodobka afraad waa kor u qaadidda isdhexgalka, wadatashiga, dardargelinta iskaashiga iyo isku tiirsanaanta walaalaha Direed.
Intaa kadib waxaa shirka furay oo faahfaahiyey kuna dheeraaday dulucda iyo muhiimadda uu leeyahay gudoomiyaha golaha guurtida ee madasha midnimada Direed, Axmed Cabdi Falaay.
Waxaanu doonaynaa inaynu midayno caawa. Halkan waxaa nasiib u helay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxda Burco, in shirkan qiimaha badan lagu qabto oo ay markii hore soo qabanqaabiyeen qaybta bulshadu ay soo qabanqaabiyeen. Waxaa halkan wakiil uga ah abwaankaa yar ee Xikmaawi iyo dad kale oo badan, rag ma odhan maayo, rag iyo haweenba. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay in aynu dee gacmaha isqabsanno oo halkan ka hirgelinno siduu dib u midoobi lahaa, waa midaysan yahay, oo u shaqayn lahaa.
Sidoo kale waxaa hadalka u kala dambeeyey wafdigii iyo madaxdii ka socotay madasha midnimada Direed, gudoomiyaha xisbiga Kaah ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdi Dhimbil, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo haldoorkii kale.
U iftiimino isirka iyo abkooda iyo meel kasoo jeedkeeda iyo dadaalka midnimo madasha midnimada Direed ay wado si ay kaalin uga qaataan. Waxaa la yidhi dadkan kolkay kala tasoobeen ay kala tegeen, dhib badan baa ka dhalatay. Dhibtaasina maanta raad badan bay nooga tegtay. Raadkaas inaan tirna ayaan u baahan nahay. Tale haddaan lagu walaaloobin, la isweheshan, wiil iyo gabdho wada jir loo duulin, wacwacina laga baxayn waa wax la hubaa.
Burco waxaan ku hambalyeynayaa inay nasiib u yeelatay in shirkii labaad ee guddida maxaa ahaa arrimaha bulshada lagu qabtay. Waxaana u filayaa inay noqon doonto candidateka ugu horeeya ee shirweynihii saddexaad ee lagu qaban lahaa, lagu qabtay Addis oo kale, inuu noqo Burco ayaan u rajeynayaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaad barataan dad badan ba inay arkin horay. Halkaa markaan ka bilaabo waa Mahadir. Dad badan baa weydiiyey duriyad Sheekh Isxaaq. Mahadir baa tihi, weli xanaftiraa tihi, inaad barataan weeyaan. Biyomaal Maxamed, Isaaq Maxamed, Baajimaal Maxamed waa walaalo, dadkaas la dhalateen. Waxaa ku xigo Walaayow Maxamed, waa afarta, iyo Sure Asli, dirta asriga ah oo Sure la yidhaahdo oo dirnimada ku faanto ood aad u maqashaan. Waxaa ku xigo Mandaluug. Mandaluug waa sagaal jilib. Samaroon baad ka taqaanaan, waa Cali Mandaluug, Masale Mandaluug, Axmed Mandaluug, Isaaq Mandaluug, Xasan Mandaluug, Xuseen Mandaluug iyo Geedoale Maqduud baa la yidhahdaa. Saa u kala barta. Ta ku xigta waxaa weeyaan Madoodir, waa Ciise, waa Maday weeye, waa Ciise, waa Ciise Madoobe. Waxaa ku xigo waa la sheegay, waa Cali Maxamed buu kala qaybsamaa, waa Gurguriya kishaa ka taqaanaa, waa sagaal jilib, Jiida Cali iyo Waday Cali, waa koonfur bay digaan ilaa Taanariifa, Geeska Afrikay u badan yihiin dadkani, waa dad aad u fara badan.
Dalkaygii Somaliland ee aan ku dhashay, magaaladii aan ku dhalay ee aan ku dhashay ee aabbahayo hooyadayba ku dhasheen, maanta farxad bay ii tahay inaan soo hor istaago.
Wax badan waxaan soo jiido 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 jiidada aan halkan keeno.
Runtii dadka wada dhashay ee isku isirkaa in la xidhiiriyo, waxay isku yihiin la sheego, waxa weeyaan la tilmaamo, waa mid meesha ku jirta. Cid kastoo kasoo shaqaysana waa u mahad celinaya.
Waxa weeye dadku waa kala tasoobay, dadku wuu kala tegey, in la isku soo celiyo, in waxa weye la isu soo jiido midnimada Direed 100% waanu ku faraxsannahay.
Waxaan aada iyo aad u hambalyeynaynaa, u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay reer Burco waftidan midnimada Direed ee caawa noogu soo hoyday magaaladii dhaqanka iyo isdhexgalka iyo xadaaradda ee gobolka Togdheer, Burco. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaad ka shaqaynaysaan arrin aada iyo aada muhiim u ah.
Allahayow, dirkii baanu nahay daacadda ahaa ee adigaa durriyad naga dhigay iyo duul walaalaah ee isku duubni iyo waan rabnaa daawo qaaliyahe. Allahayow, ninkuu daacada oo daalan baanahaye, Allahayow ducada iga ajiib, daayin baa tahay.
Waxaan rajaynayaa inaynu dad mida noqono, dad isu kal furan noqono, dad daacada noqono. Shirkaana waan soo dhawaynayaa.
Aad baan usoo dhaweynayaa isku xidhka iyo maxay haytay shirarka loo qabtay iyo abaabulkoodaba, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Markaas sida xubnihii iga horreeyey ay sheegeen, waxaan soo dhaweynayaa in gobolka Togdheer lagu qabto.
Waxaa mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa ragga ka soo shaqeeyey midnimada Direed ilaa Hargeysa soo socday, kuwa qabanqaabada halkan ka waday ee ka shaqaynayey. Aad iyo aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihi.
Waxaan aada u aaminsanahay midnimada Direed raggii wakti ku bixiyey aad buu u mahadsan yahay, kuwa imika socdaalka ku bixinaya ee ilaa Hargeysa ilaa meelo ka fog uga yimi, kuwaas aad buu u mahadsan yahay.
Gacal iyo xigaal baa tihiin guura weheshaay, garab keliya iyo baa tihiin geliyo jiilkii adduunyada tan guurguuraysa, gabadhacaynaysa, nin weliba gedii uu lahaa waa gedbinayaa. Gacmaha isqabsada, meel xun baad kaga gudbaysaane.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi soo xiray soona gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage oo si mug iyo miisaan leh u garab istaagay una soo dhaweeyay midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnida beelweynta Direed.
Waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya afka guddiga nabadgelyo ee gobolka Togdheer, ku soo dhawaada gobolka. Gobolka guud ahaan waa nabadgelyo. Shirkaana waxaan ka filayaa inuu kasoo baxo midhodhal wanaagsan. Gobolkuna waa u baahan yahay isdhexgalka iyo waxwada qabsiga iyo iskaashiga beelweynta Direed. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay martisharaftaa ka timi Hargeysana. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka.
Intaa kadib shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed markaasi ka kooban shan qodob.
Madasha Midnimada Direed waxay bogaadinaysaa, taageero garab iyo gaashaan ay u muujinaysaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku bogaadinaysaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday dalka ee ku dhisan nabadda, xasiloonida, isqadarinta iyo doorashooyinka xorta ah. Qodobka labaad, sidoo kale Madasha Midnimada Direed waxay taageeraysaa ama shirku wuxuu taageerayaa go'aanadii uu soo saaray hoggaanka sare ee Madasha Midnimada Direed ee MMD ee ku salaysnaa sida ay muqadas u tahay wadajirka iyo madasha wadajirka iyo midnimada ummadda Direed, iyo sida hawl la iskaga saarayo loogu sarakacayo in la taabageliyo, la meel mariyo ummadda Direed inay hana qaado oo ay mar labaad ay midnimadiisii la soo laabato. Qodobka saddexaad oo shirka ka soo baxay waxa uu yahay in loo saro kaco abaabulka iyo dardargelinta qabsoomidda shirweynaha Direed oo noqonaya shirkii saddexaad ee ummadda Direed ay qabsato, oo hadda loo madlan yahay insha Allah goordhow inuu qabsoomo, in laga wada shaqeeyo si wada jirana la isku gacan qabsado. Ugu dambeyn, shirku wuxuu ku baaqayaa guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshadu inay taageeraan dadaalada Madasha Midnimada Direed ay wado ee ku aadan horumarinta iyo hanaqaadka ummadda Direed iyo degaamadooda. Sidaas ayuuna shirkii arrimaha bulshada uu kusoo xidhmay.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, Taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.